Barnaamijkaan bilaabanaynaa insha Allah. Halkan waxaa iskugu nimid kulan tacsi iyo duco loo duceynayo adeer Cabdulaahi Insaaniye, Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Jaamac Insaaniye, oo maanta uu nagala soo qaybgalay wiilkiisii Maxamuud Cabdulaahi Insaaniye. Insha Allah barnaamijkaasa iskugu nimid. Midda labaad, barnaamijkan saacaddan wixii uu ka bilaabato hawada ayuu galahayaa oo waa live oo Somali Cable iyo waxaa halkaa nagala joogo Somali National TV. Daqiiqadan wixii ka bilaawdo hawadu ku jira. Marka waxaa rabnaa hadalka in la yareeyo, dhaqdhaqaaqa in la yareeyo. Insha Allah waa bilaabaynaa. Haddana waxaa halkan aan ku bilaabahayaa inuu aayadaha Qur-aanka noo aqriyo Haaruun Cabdullaahi Axmed. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم بمن جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك، فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
صدق الله العظيم. Haddana waxaa inoogu xigi doonaa Sheekh Maxamuud Yuusuf oo insha Allah meeshan insha Allah wacdi inooga jeedin doona. Falyatafadal Sheekh Maxamuud Yuusuf Cabdulle.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamaynaa dadka halkan jooga oo rag ah oo haween ah. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Salaamta Islaamka ayaan idinku salaamnay oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo gaar usii salaamaynaa ahliyadda Xaaji Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya. Ilaahay cafigiisa iyo raxmaddiisa ha siiyo. Awlaadda iyo dadka uu ka tagayna Ilaahay ha karaameeyo, khayr badan Alla ha siiyo. Waa inta la isku leeyahay. Dadka halkan jooga qaar baa waxay ka yimaadeen Ohio, sida yacni silaturiximka iyo ahlnimada u ilaalinayaan, sida Cabdixakiim Yuusuf Cali Quuriye, Cabdulqaadir Yuusuf Cali Quuriye. Dad baa meelo kala duwan oo badan uga yimid ziyaaradan iyo tacsidan iyo mudaakaradan loo samaynahayo marxuumkii dhintay oo walaalkeen ahaa oo adeerkeen ahaa oo waalidkeen ahaa. Ilaahay cafwigiisa raxmadiisana ha siiyo. Intaa waa salaam. Ta kale, الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، والحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، والحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي اصطفاه الله من خلقه. صل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. إخوة الكرام والإيمان، Waxaan iskugu nimid arrintii aan horay u soo sheegay oo dadku islaamkaa uu isku leeyahay oo dadka mu'miniinta uu isku leeyahay. Ilaahay baa dadka mu'miniinta qadariyey oo weyneeyey, malaa'igta Ilaahay baa qadarisay oo weynaysay. Ama qofku xayi ha ahaado ama qofku meydba ha ahaado, qofka mu'minka qof Ilaahay agtiisa wanaag badan weydiisay dadkii dhintay waa kasii baabi awla. Qur'aankuna wuuba na faray, kariimka Qur'aanka kariimka Ilaahay wuu na faray oo dadka mu'miniinta xaqiiqada wuu faray. In nool aan gubayno Ilaahay agtiisa waxa uu ka yahay baa Ilaahay ku baraya. Xadiidka rasuulku waa asagii ahaa: lazawaalu ahli dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslimin mu'minin. Adduunka oo dhan oo la zuuliyo waxaa ka sii culus Ilaahay agtiisa ahwan uga ah, ay ahwan uga tahay hal qof oo mu'min ah oo rajula oo gardarre lagu dilo. Annaguna maanta waxa weeyaan intaan layno oo baabi'ino Soomaaliya dad ka mid ah ay baabi'iyaan bay masana faqtabada bidami dhiiggiisa masana kusii faanahayaan oo leeyihiin janna Ilahay ku galaynaa. Dadka mu'min ahlu tawxiidka, Ilaahayna dadka ahlu tawxiidka ah halkaa ayuu gaarsiiyey. Waxaan u soo qaatay arrintaas idinkugu baraarujinaynaa dadka mu'miniinta jimcooyinka iyo ciidaha iyo wax kastoo la isku yimaado, waxaa dadka lagu suneeyey in dadka la wacdiyo ama la iskugu yimaado marba masiibadii jirta dadka muslimiinta inay iska waaniyaan oo dadkooda uga digaan, marba khayrkii jira oo wax lagu gaarayeen in ummadda la faro. Mar kasta dhibaatada muslimiinta ee mu'miniinta haysatana meeshaas dadkaa lagu wacyigeliyey in arrintaa laga baxo. Marka taa waa wacyigelino qof kasta awlaaddeenna iyo carruurteenna iyo dumarkeenna yaana dadka ahlu tawxiidkaa oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi leh ilmaha dhiiggooda dadka halaga fujiyo, halaga waaniyo. Maxaa yeelay Soomaaliya 100% waa mu'miniin. Qofku hadduu leeyahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa mu'min. Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara baa lagu yidhi, alladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara. Hadda wiilka qur'aanka uu nagu soo furfuranahayay walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara. Qofkee Soomaaliya oo Ilaahay wax ka soo haray Ilaahay u yaqaan ma jiro. Qof wax Ilaahay ka soo haray Soomaaliya oo ilaah kale in ummaddaasu caabudo aaminsanu waa asagaa beenlow ah. Maxaa yeelay ummaddoo dhanu Ilaahay waaxid inuu yahay wey ayay aaminsan yihin. Marka qofku hadduu aaminsan yahay Ilahay inuu waaxid yahay, qur'aankii baaba sheegayba oo maxaa lagu yidhi? Ilaahay micigiisa ha yeelin rasuul iyo culamo iyo aabbe iyo midna laguma dhihin. Ilaahay asagaa ku yidhi: in Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wixii micigooda yahay dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsada oo maxay ahayd oo wanaagga sameeya. In Allaha maca almuxsiniin intee baa qur'aan ku aragta? Ilaahay dadka muxsiniinta sameeyo, wanaagga sameeyo micigiisa yahay. Ee waxaa dadka loo diidan yahay oo qur'aankii uuna faray inaanan Ilaahay micigiisa ilaah kale aana yeelin. Laakiin Ilaahay saalixiintiisii iyo rusushiisii laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi markaad leedahay, ma cadaf baa u dhexeeyo? Xataa waawul cadaf uma dhexeeyo.
Ilaahay waa waaxid. Ilaah ilaahnimaad u rumaynaysaa, rusushaan rasuulnimaa u rumaynaysaa, waalidkana waalidnimo, dadka mu'miniintana mu'mininnimo, oo qabri xayi iyo meydba hadduu yahay xaq buu kugu leeyahay. Marka aan aayaddeedii ku soo laabto. Marka malaa'igtaasu waxay le dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysaa dadkii mu'miniinta ahaa ayay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan malaa'igtu. Ilaahay carshigiisii iyo Ilaahay agtiisa muqaribiintii malaa'igtii joogtay weeye. Waa qofka mu'minka darajada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay, annakana laka rabo inaan u yeelno. Wayastakfir liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman bay leeyihin. Ilaahayow, shay kaste raxmad iyo cilmi ayaad waasic ugu noqotay. Ilaahayow, u dhaaf dadka mu'miniinta ah oo islaamka oo ardadaada joogay, Ilaah u dhaaf. Wa adkhilhum, Ilaahu geli, jannaat, Ilaahu jannaadkii geli. Aayadu maanta o dhan bay soconayaan, malaa'igta looga warramayo sida ay malaa'igtii Ilaahay oo muqaribiinta ay ugu ducaynayaan dadka mu'miniinta. Ilaahay markii kale oo mu'miniintiisa ka soo warramayey, Ilaahay wuxuu ammaanay dadkii islaamku ka bilowday oo nebigu ku jiray oo Maka joogay, oo waxaa la yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaq ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waxaan ammaanayaa dadkii fuqarada ahaa oo muhaajiriinta ahaa oo Maka ka soo bilowday oo Nebi Moxamed hogaaminayey ayaan Qur'aanka ku ammaanayaa baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markay dhammaatay waxaa la yidhi: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayh. Waxaan masane Ilaahay ammaanayaa agteeda khayr kule buu yidhi dadkii Madiine ku soo dhoweeyey oo Madiine ay ugu yimaadeen, kuwaasoo guryahooda u diyaariyey, iimaankoodii diyaar ula noqday inay soo dhoweeyaanna waan ammaanaynaa. Aayaddaas markii Ilaahay dhammeeyey, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waan soo gaagaabinayna. Maxaa Ilaahay ku xijiyey? Waxaan Ilaahay ammaanayaa bi waladiina jaa'uu min bacdi. Ilaa labadaas annaku ma nihin maanta, muhaajiriinna ma nihin, ahlu Madiine ma nihin, taabici ma nihin. Intii dambe oo dhan waa la jamciyey. Aayad baa jamciso, waxay tidhi aayaddii Ilaahay wuxuu ku yidhi: waladiina kuwii baan Ilaahay ammaanayaa buu yidhi agteeda khayr ku leh, jaa'uu yimid, min bacdihim kuwaas kadib, kuwii nebiga arkay oo raacay oo rumeeyey, ama Madiine ha joogaan, meel kale ha joogeen, muslimiintii kadib timid ayaan ammaanayaa, agteeda khayr kule baa Ilaahay yidhi. Yaquuluuna ku qowlaya rabbana kfir lanaa. Eeg, marka Ilaahay mu'miniinta wuu sifeeyey. Qofku marka sifadaa hadduu iska waayo mu'min ma. Meelo badan baa mu'miniinta lagu sifeeyey. Suuratu Qad Aflax toddobada aayadoo ugu horreysa mu'miniinta waa lagu sifeeyey. Tabaaraka aladii nazala Alfurqaan waa lagu sifeeyey. Marka waxaa lagaa rabaa haddaad qof mu'mina tahay in aad sifooyinkaa inta iska dhex raadisid. Haddaa iska dhex weydid inaadan mu'min ahayna, markaa mu'minnimo u laabo, Ilaahay u toobadkeen. Ilaa xadiidka rasuulku waxaa: kullu bni aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'uuna atawaabuun. Bini aadamku kulligood waa gaf badan yihiin, waa gafayaan, dariiqa waa ka leexanaynaa, laakiin yaa ugu khayr badan? Kuwa markay gafaan Ilaahay dariiqiisa ku soo laabta oo Ilaahay xusuusta oo mu'minnimadii iyo islaamnimadii ku soo laabta kuwaas. Marka Ilaahay aayaddii uu ku sifeeyey, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwaasoo yaquuluuna ku qowlaya rabbana kfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf annaka, Ilaahu noo dhaaf. Maxaa yeelay naftaada waa inaad ducada ka bilowdaa. Rabbana kfir lii weliba ma dhihi, rabbana kfir lanaa waa jamciyeen, oo xataa markaad ducaysanaysid rabbana kfir lanaa inaad tidhaahid waliikhwaanina aladiina. Markaas ay leeyihiin Ilaahayow noo dhaaf oo annaka iyo mu'miniinta kuwa xaadirka iyo kuwa ghaa'ibkaaba u dhaaf. Maxaa Ilaahay ku xijiyey? Waliikhwaaninaa u dhaaf aladiina kuwaasoo sabaquunaa naga hormaray biliimaani, iimaanka nooga hormaray. Haddii qofku hadduu iimaan kaaga hormaray, waa dhalashana waa kaaga horreeyey. Maxaa yeelay dadkii waalidiinteenna ahaa oo maanta aan ziyaaranayno, Xaaji Cabdullaahi ugu dambeeyey, waa naga horreeyeen dhalashada iyo nolosha. Waxa weeyaan dadkaas wey dadka Ilaahay kule u ducee, ila asaxaaba, ilaa rasuulillaah. Waliikhwaanina aladiinana Ilaah u dhaaf ikhwaankeennii sabaquunaa biliimaan, iimaanka nooga hormaray oo iimaankii la tegey, ama sabaquunaa biliimaan, iimaan ku tegeyba oo ayaga ku dhintay iimaan. Dadkii iimaanka ku dhintay oo mu'miniinta ahaa, Ilaahu dadkaa dembigooda dhaaf waa inaad tidhaahdo. Oo walaa tajcal, Ilaahu ha u yeelin, fii quluubinaa, quluubteenna, khillan, xasad Ilaahu dadkaa ha u gelin. Haddaad la taagan tahay meeshaan dadkii hore khayr ma lahayn, Oo dadkii muslimiinta ah oo mu'miniinta ah aayaddii kuma sifaysan. Khillan baa le, xasad iyo inaad wax ka sheegtid iyo in aad xumaan ka sheegtid midnana Ilaahu qalbigeenna ha u gelin. Aamanuu rabbanaa, aamanuu rabbanaa innaka ra'uufu raxiim ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Dadkii Ilaah iyo Nebi rumeeyey oo kuwa dhintay iyo kuwa noolba, Ilaahu qalbigeenna wax qilli iyo qishi ha u gelin baa leeyihi. Dad kale weeye dadka mu'miniinta oo Ilaahay ammaan. Rabbanaa, Rabbiga, innaka ra'uufu raxiim baa. Aayaddii aan Qur'aanka Ilaahay ku furfurtay, Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ikhwat alkiraam, qof kaste oo mu'min ah oo muslim ah waxa weeyaan iyo khayruhumba, kulligood waxay dhadhaminayaan oo aan dhadhaminaynaa mowdka. Markaan mowdka dhadhamino oo nala dilo, almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribu. Mowdku waa koob biyaha meel saa u yaalla, qof kasta mar buu soo maraya, cabbaya. Qof aan cabbayn adduunka ma jiro. Ama waxaa la yidhahaa almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhilu, waa albaab furan, saasaa dadku u socdaan, qofba mar buu gelaya albaabka. Albaabkaas markii aad geshid oo aan galno, wa innamaa tuwafawna ujuurakum, ajrigeenna ayaa naloo oofinaya markaas. In kaanuu muxsiniin, haddii aan dad muxsiniina oo wanaag samaynaya ahayn, fazidnaa bilmuxsiniin. Wain kaanuu haddaan ahayn musii'iin, fazidnaa, waxaa kuu ziyaadaya markaas musii'i iyo dhibaatadii iyo mashaakilkii. Ikhwat alkiraam waliimaan, marka waxa weeyaan, marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaa sharaf iyo karaamo mudan qofkii Ilaahay cadaabkiisa ka dheereeyo. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qofkii markuu dhinto Ilaahay cadaabkiisa uu ka dheereeyo oo fitnatu lqabri uu ka koriyo oo Ilaahay jannadiisa ku amaal mariyo, qofkaas ayaa wax weyn Ilahay agtiisa liibaanay. Nolosha adduunna Ilaahay wuxuu ku soo xiray ilaa mataacu lguruur inay tahay. Kado shaydaan wuxuu kugu kadagelinaya waxa lagu xisaabtamo inaad cibaado iyo camal wanaagsan iyo dadkii naga horreeyey dalkeennana waa anficeen, naftoodana waa anficeen, maxaa yeelay wanaag iyo khayr bay keenahayeen. Annaguna maanta dalkeenna iyo dadkeenna waxaan marinayna waa arkaysiin. Ilaahay dadkeenna waddada xaqa ha ku soo hanuuniyo. Xadiidkan baan markaa ku soo xirayaa, ikhwat alkiraam waliimaan. Kadibna waxaan u ducaynaynaa, maadaama ay arrintu tahay ziyaaradii walaalkeen, adeerkeenna ah, waalidkeenna ah, inaan u ducayno, ikhlaasna u aqrino, Qur'aanna u aqrino, una ducayno ayaan ku soo xiraynaa. Raallina iga ahaada haddaan idinku dheereeyey. Waana Abi Usayd bini Maalik Rabiicati Saacidiyi radia Allahu canhu, ninkaas saxaabigaa oo Abi Usayd la dhihi jiray oo Maalik bin Rabiica ahaa, Asaacidiyi, qabiilka la yidhaahda ka dhashay, qaala wuxuu yidhi: baynanaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay annakoo la fadhina maalin maalmaha ka mida, id jaa'ahu waxaa u yimid rajulun, nin oo min Bani Salamata, reer Bani Salama ah. Marka saxaabadu nebiga haybad weyn buu ku hayay, waa tacdiiminayeen. Waxay jeclaayeen dadka reer miyiga intuu u yimaado iyo dadka kale in ay markaas nebiga ka faa'iidaystaan, cilmi uu weydiiyo. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hal baqiya, baaqi ma ka yahay, min biri waalidaya, labadii waalidka ahaydoo ku dhashay adiga, shay-un shay, abarahumaa bihimaa, abaru bihimaa, aan ugu baarinimo sameeyo, baaqi ma ka yahay, min bacdi mowtihimaa, markuu dhintay, dhinteen kadib waalidkaygii? Ilaa waalidka waa aragto, Ilaahay wuxuu ku xiriiriyey: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaan. Wax badan baa Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ku xiriiriyey. Waalidku xaq badan buu leeyahay. Ilaahay caabud, keligii ilaahnimo u caabud, kadibna waalidkaaga ixsaan u samee. Marka wuxuu yidhi waalidkii markuu dhintay wax baarinimo lagu sameeyo xaqahoo dambe ma igu leeyahay? Maxaa nebigu ugu jawaabay? Faqaala rasuulka Ilaahi: nacam buu, waa kugu leeyahay buu, xaq weli xaqiisu ma kaa dhacahay. Asalaatu calayhima, adiga oo ku tukada, maxaa yeelay Oo janaasada wax uga tukada, ama haddii janaasadu ku seegto xataa markii aad adigu aad janaasadiisa rabtid, haddii aad adigu qaangaar ahayd wakhtigaa qofka waalidkaaga dhintay, markaa rabtaa ku tukan kartaa laba ragcadood oo salaatuljanaaza. Walistikfaaru lahumaa, istikfaar Ilaahay aa u dembi dhaaf weydiisad oo aad tidhaahid, Qur'aankaa lagugu barayo, rabbana kfir lii waliwaaliday, rabbana kfir lii waliwaaliday. Qur'aanka inteebaa ku soo artay meelo badan. Dembi dhaaf Ilaahay uu weydii, astakfir Allah alcadiim lii waliwaalidaya walilmu'miniina walmu'minaat, xadiid rasuulkay ku soo aroortay. Astakfir Allah alcadiima lii, Ilaahu ii dhaaf aniga, waliwaalidaya u dhaaf, walilmu'miniina walmu'minaatna u dhaaf. Ilaa waa kuwii hadda ayaddu ku fartay oo malaa'igta lagugu baray inay ayakuba u dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaane aad u weydiisid mu'miniinta. Kow, wa inqaadu cahdihimaa, infaadu cahdihimaa dheh, cahdigoodii ballantii ay ku yidhaahdeen sidaa yeel, haddii uu sharciga Ilaahay ogol yahay weeye inaad fulisid wey. Infaadu cahdihima, waalidkii adiga ku dhalay maalintuu kaa dhinto, infaad cahdihimaa, adigaa meesha Ilahay beri waa kaala xisaabtamaya. Wuxuu ii samay ku yidhi waa inaad u samaysaa wixii aad awoodid, wixii asaga uu ka ballamay oo aan dhaxal ahayn barsembiyo. Qofka mu'minka waxa u bannaan saddex meelood meel inuu xoolihiisa bixiyo. Xoolihii markuu bixiyo ama uu maaragtaa maxay ahayd wixii inaad dadkiina uu siiyey ama uu meel dhigoo yidhaha intaa haddaan dhinta tasaduq bay iga yihiin maalkayga, saddex meelood sidii uu ku yidhi u fudi u fuli, waa inaa cahdigaa u fulisaa. Dad hadda waxaa la sheegaya aabbayaasho inta dhul masaajida dhiseen, masaajid intay waqfeen, bannaanka wiilasha ka yimaadeen, aabbe annaka aabbana dhintay yidhahdeen dhulka annaka dhaxalkiisa leh, ma lahan karaan. Qofka asaga xayi markuu xoolihiisa iska leh. Waxaad maanta dhulkaaga aad masjid ka dhigtay, beri carruurtaada ma qaadan karaan. Waxaaba la amrayaa inay cahd inay fuliyaan, cahdihimaa min bacdihimaa bacda mowtihimaa, infaadu cahdihimaa inay fuliyaan. Wasilatu rixm, rixmkii inuu xidhiidhiyo, aabba xidhiidhin jiray, allatii rixi allatii kuwaasoo laa tuusilu uusan u xidhiidhinayn ilaa bihimaa, ayaka dartood maahan. Waikraamu sidiiqayhimaa, dadkay jeclaayeen, waalidkaa dadkuu jeclaa iyo dariiquu jeclaa iyo ummadduu jeclaa, waa in aad jeclaataa. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi baa xadiidkaa wariyey, bisanadin xasanin bay ku wariyeen. Marka waxa weeyaan halkaa waxaan u soo qaatay qofka marka la ziyaaranayo inaan kulligeen nidhaahno Xaaji Cabdillahi Insaaniya dembigiisa Allaha dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu qabrigiisa rawdatu min riyaadiljanna uga yeel, Ilaahu qabrigiisa rawdatu min riyaadiljanna uga yeel. Ilaahayow, rasuulku in badan ayuu qabriga ka magan galay Ilaahay, fitnatu lqabri wa cadaabi. Weliba salaad kasta ciribteeda ayay u badnayd baa leela nebigu uu dhihi jiray: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa fitnatih, ama allaahuma inii acuudu bika min fitnati alqabri wa cadaabih. Labada riwaayadoodba waa soo arooreen. Marka sidaasa nala ka rabaa in aan Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, waalideynteennii oo dhanna Allah u naxariisto, mu'miniintii oo dhanna Ilaahay cafigiisa ha siiyo, gaar ahaanna axadka aan maanta halkan ku xusuusanayno oo wanaagga badan sameeyey oo Soomaaliya dadkii u soo halgamay ka mid ahaa oo dadkii masana madaxda Soomaaliya ka soo noqday ka mid ahaa oo wanaagga sameeyey, dembigiisii Allaha dhaafo, intuu ka tegana Allaha barakeeyo, intiina soo siyaaratayna Ilaahay dembigeenna ha dhaafo iyo kii waalidkeen. Waxaan ku soo dhammaynayaa, Caaisha ayaa waxay warinaysaa weligay waxay tidhi: maa qirtu calaa axadin min nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay waxaan ka masayri jiray Khadiijo, weligayna ma arag bay ismaba ay soo gaarin. Maxay uga masayraysa? Aan halkaa fiirinno. Weligayna ma arag bay tiri, inta aan ka masayrana qofna kama masayrin, ilaa hayr ay gaarto ay tidhaahdo Ilaahay wuxuu kugu bedelay gabadh aan weligay jirkeeda la taaban oo dhallinyaro ah ayaa habar Ilaahay kuugu bedelo ka khayr badan. Markaasaa nebigu yidhi bay tidhi, wallaahi Ilaahay wax ka khayr badan iigu bedelin. Maxay uga masayri jirtay? Waxaan uga masayri jiray bay tidhi, weligay wamaa ra'aytuha qad, weligay ma arag bay tiri, walaakin kaana yukthiru dikraha, dikrigeeda iyo xuskeeda ayaa nebigu badin jiray bay tiri. Mar kastaa nebigu ka sheekayn jiray.
Saas bay ahayd, saas bay ahayd, wanaaggaasay samayn jirtay, saas bay diinta Islaamka markii dadkoo dhan i beeniyeen bay i rumaysay, waa i gacan qabatay. Sidaas marka waxaan taa u soo qaatay. Wa rubamaa bay tiri waxaa badnayd dabaxa shaata inuu nebigu ari gowraco oo ri gowraco, uma yaqdacahaa uu googooyo acdaa'an xibin xibin, uma yatbacuhaa uu bixiyo ey fii sadaaqi Khadiija uu u bixiyo dadkii Caaisho dariska la ahaa oo sidiiqiinta Caaisho la ahaa ayaa nebigu hilibkaa inta ariga u qalo ayuu hilibkaa u qaybin jiray tiri, tasaduqan likhadiija. Taa ayaan marka waxay tihi waxyaalaha masayrka ii keenay ayaa ka mid ahay. Rawaahulbukhaariyu baa wariyey fii kitaabi aladabna wuu ku wariyey, Bukhaariga laftiisana wuu ku wariyey, waana xadiid weyn. Marka waxaan halkaas rabnaa dadkii waalidkeenna ahaa inaan tasaduq u bixinno, tasaduqana tacaamka ugu fadli badan. Waa isagii Sacad bin Abi Waqaas nabiga inta u yimid uu yidhi: uftitilat ummii yaa rasuula Allah, hooyaday waa la oofsaday, walam yuusa mana dardaarmin, afatasadaqu shay, ma ka saduqaa shay, ma ka bixin karaa? Nebigu nacam. Muxuu ka baxshay? Waxay qorayaan axaadiistu allabari inuu ka sameeyey, inuu beero maaragta u waqfay. Marka waxaan ku soo goynaynaa waalidkeennii sidaas ahaa dunuubtoodii Allaha dhaafo, dadkii wanaagsanaa. Maxaa yeelay ayaku dariiqan halaaggaa ma ay qaadin. Nebigaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: dadka yaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa? Anfacuhum liciyaali illaah baa nebigu yidhi, ama anfacuhum likhalqi illaah, Ilaahay khalqigiisa dadka anfaca oo wanaagga ku anfaca oo muxsiniinta oo fiicnaanta iyo khayrka soo kordhiya ayaa Ilaahay agtiisa dadka ugu khayr badan. Dadkeennaan waxaan aragna halaagayna dadkii Ilaahay yidhi weeye: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu llaha calaa maa fii qalbii wa waladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarta wannasla wallahu laa yuxibu lfasaad. Dadkii yidhi ayaa maanta u badannahay. Ilaahayna aan ka cabsanno, dariiqa wanaagsanna aan qaadno. Xadiidka rasuulkuun ku soo goynaya waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi: man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Dad waxa u khayr badan qofkii cimrigiisana Ilaahay dheereeyo, wanaagna sameeya, ixsaan sameeyo. Ilaa Qur'aanka waa aragtay, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Saalix war wax wanaagsan samee baa. Wax wanaagsan maaha inaad dadka halaagtid, guryaha dumisid oo ummadda baabi'isid. Wanaaggu waa inaad dadkii wax tartid oo ayakii wax anfaca, Ilaahay agtiisana ka anfacaya, adigana kaa anfacaya u samaysid. Ikhwat alkiraam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dembigani kii waalidkan Allah dhaafa. Alfaatixa, marxuumkaas Ilahay unu naxariisto.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamuud Yuusuf waa ku mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerahayaa Maxamuud Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Inzaani oo ah wiilka adeerka Cabdulaahi Inzaani, oo insha Allah idiin akhrin doono adeer Cabdulaahi Inzaani taariikhdiisa. Falyatafadal brother.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyntii waxaan rabay inaan idin salaamo intiina iskugu timaada halkan, walaalahay, salaanta islaamka ah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamuud Cabdulaahi Insaaniye, waxaan ku mahadinayaa intii abaabushay iyo inta isku timaaday halkan maanta oo loogu talagalay aabe Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniye magaaladan Minneapolis oo Maraykanka ah. Cabdi Cabdulaahi naynaastiisu waxay ahayd Insaaniye. Marka haddii la isweydiiyo Insaaniye maxaa loogu yeeri jira odayga, dadkoo dhan Insaaniye ayay u yaqaaneen. Taa waxaa keentay in qof walba taageero u baahan oo taa mutay in uu aabbe mar walba qofkaas garab siin jiray, uu garab istaagi jiray.
Sidoo kale arrinkaas waxay iskaga mid ahaayeen hooyaday Maryan Maxamuud Guuleed oo afadiisa ahayd, oo iyaduna muddo aanan dheerayn ka geeri horraysay. Allaha labadooda u naxariisto oo jannada Fardowsa ugu bishaareeyo. Aabe Cabdulaahi Insaaniye iyo hooyo Maryan Maxamuud Guuleed waxay ifka uga tageen 32 carruur oo ah intay dhaleen iyo intay sii dhaleen ka kooban. Waxaan jeclaan lahaa waxyaalo badan taariikhdiisa inaan aabe maanta idinkala hadlo, xagga xirfadda, xagga siyaasadda iyo xagga af Soomaaliga intaba. Marka haddaan taariikhdiisii aan idiin bilaabo, Mudane Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Jaamac oo loo yaqaano naynaasiis Cabdulaahi Insaaniye wuxuu ku dhashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 1924-kii. Hooyadii waxaa la oran jiray Xaajiyo Faadumo Ciise Geyre. Kadib markuu qoraalka iyo akhriska Qur-aanka Kariimka ah uu ka bartay dugsiga Macallin Qaasim, ayuu wuxuu ku biiray ardadii madrasada Macallin Jaamac oo Xamar laga furay, oo luqadda af Carabiga ah ardada wax lagu bari jiray, ilaa uu dugsiga sare ka aflaxay. Aaba Cabdulaahi wuxuu jeclaa inuu tacliintiisa sii kordhisto. Sidaa awgeed wuxuu jeclaystay inuu dhanka shareecadda Islaamka ah uu wax ka barto. Dabadeed culamo Soomaaliyeed oo dhowr ah oo shareecadda Islaamka caalim ku ah ayuu xiriir la yeeshay. Culummadaas waxaa ka mid ahaa Sheekh Faarax Gaadsan, Sheekh Maxamed Macallin iyo Sheekh Ibraahim Maxamed Cali oo loo yaqaanay Sheekh Ibraahim Suuley. Wuxuuna ka akhristay kutubo badan, kuwaasoo arkaanta Islaamka iyo shanta diin, shanta tiirka diinul Islaam ku saabsanaa. Markuu shareecadda Islaamka bartay kadib, wuxuu haddana bartay axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib aabe wuxuu ka qayb galay dugsiga tababarka macallimiinta, wuuna ka aflaxay oo ka qaatay shahaadada macallinnimada. Marka haddaan ka hadalno xagga xirfaddiisa, aabe Mudane Cabdulaahi Insaaniye shaqo wuxuu ka bilaabay macallinnimo muddo 7 sano isku xigta oo xiriir ah ayuu arda Soomaaliyeed waxbarayay. Magaalooyin badan ayuu wax ka baray ardadaas ay ka mid yihiin Jowhar, Baydhabo, Gaalkacyo, Luuq Ganaane iyo Xamar laftirkeedaba. 1950-kii Jaamacadda Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya waxay u dhiibeen dowladda Talyaaniga ah inay waddankii ay hayso in muddo 10 sano ah. Kadib markaa in Soomaaliya xorriyaddeeda la siiyo oo 1960-kii inay waddanku xorriyad qaato. Nasiib wanaag, aabu wuxuu ka mid ahaa guddi loo diray waddanka Talyaaniga, Roma loo diray in lasoo baro maamulka dowladeed ayuu ka mid ahaa. 1952-dii ilaa 1954-kii ayuu ku maqnaa Talyaaniga inuu soo barto sida loo maamulo dowladda cusub ay dhalan doonto Soomaaliya. Markuu Soomaaliya ku laabtay, waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
1956diina waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha degmada Baraawe. 1957diina waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha degmada Hobyo. 1958diina waxaa loo dallacsiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Haddii aan ka hadlo dhanka siyaasadda, 1945tii aabbe wuxuu ka mid noqday ururka SYL faraca Xamar. Bishii saddexaad 1959kii liiska SYL ee degmada Marka ayuu galay oo laga soo doortay, uu noqday baarlamaankii kumeelgaarka ahaa berigaas oo Talyaaniga uu joogay ayuu ka mid noqday baarlamaankii Soomaaliyeed. Baarlamaankaasoo ahaa kii dejiyey dastuurkii u horreeyey oo waddanka iyo sharcigii u horreeyey waddanka. Kadibna waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo guddiga dhexe ee SYL. Marka baarlamaankaasi aqlabiyadiisa wuxuu noqday dadkii SYL ka socday, ayagaa loo doortay badi baarlamaankaas. Marka waxaa dhacday asxaab jirtay oo mucaarad ahaa berigaas iyo 11 mudane oo SYL ka mid ahaa oo ka baxay SYL ama ka faquuqmay SYL inay aadeen Qaramada Midoobay, ay markaa ay yidhaaheen SYL waxay ka wadaa qalalaas waddankii, waa in xukuumaddaasayti la burburiyaa, waa in xukuumad cusub la dhisaa. Marka aabbe iyo guddi asaga ka mid ahaa ee SYL ay u direen inay aadaan New York iyo UN-ka, oo nimankaas ka soo horjeeday SYL oo rabay in dowladdaas ku-meel gaarka oo Talyaaniga dhisa la burburiyo inay ka hortagaan, oo UN-ka ayuu aabbe guddi isaga uu hogaaminayay ayuu la tegay UN-kii. Marka waxay u macneeyeen UN-ka in nimankan waxa ay sheegayeen inaysan waxbana ka jirin, in Talyaaniga uu soo tababaray inay diyaar u yihiin Soomaaliya inay dowlad qaadato. Berigaana waxaa loogu talagalay Soomaaliya inay dowlad qaadato December 1deeda 1960kii. Talyaaniga 10 sano ayaa la siiyey inuu waddanka uu hayo uu xukumo. Marka UN-ka waxay garteen in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay xorriyaddeeda qaadato, oo waxay soo dedejiyeenba wakhtigii Soomaalida ay xorriyadda qaadan lahayd, oo markaas ay u oggolaadeen in xorriyaddii ay qaadato Soomaaliya 1da Julaay oo Luulyo 1960kii. Marka taa aad buu ugu soo guulaystay in waddankii uu xorriyaddiisii uu 6 bilood ka hor wakhtigii loogu talagalay in la siiyo waddankii. Haddaan ka hadlo dhanka af Soomaaliga, taariikhdu markay ahayd 1971dii, golaha sare ee kacaanka waxay isku keeneen aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo dhowr odayaal ah ay soo xuleen. Guddigaana dadkaana waxay u magacaabeen guddiga af Soomaaliga. Guddigaas waxaa loo xil saaray inuu soo saaro xuruufta af Soomaaliga uu ku qoran yahay iyo kutubo loo dhigi doono ardayda Soomaalida iskoolka elementary ilaa dugsiga sare ah.
Ayaa loo xil saaray. Shirkii ugu horreeyey ay guddigaas ay qabtaan waxay doorteen aabe Cabdulaahi Insaaniye inuu madax u noqdo guddi horseedka luqadda, maadaama uu asaga hore isugu shuqliyey arrimaha af Soomaaliga, oo runtii taariikhdu markay ahayd 1948-dii isaga oo buug xuruufta Laatiinka ayuu ku qoray oo la odhan jiray Afkayaga Hooyo. Marka berigaas isagu wuxuu arkayey in isticmaalka xuruufta Laatiinka ay u sahlayso ciddii rabta inay af Soomaali barato, bacdamaa dunida kulligeed Laatiinka la isticmaalayay, oo sidaa uusan afkeennana uusan u go'in ayuu Laatiinka aabbe ku taliyey. Ra'yigiisina waa la qaatay. 21-kii Oktoobar 1970-kii golihii sare ee kacaanka ee dalka u talinayay ayaa wuxuu ku dhawaaqay xuruufta Laatiinka ah inay tahay farta rasmiga ah Soomaaliya lagu dhaqi doono. Dagaaladii hadda sokeeyey, qaraxii Soomaaliya ka dhacay, aabbe wuxuu arkay in dad badan ay waddankii ka qaxeen, oo marka loo baahday in dadkii af Soomaaligii la baro ama ay bartaan. Marka wuxuu isku taxallujiyey inuu bilaabo dictionary af Soomaaliya iyo af Ingiriis ah. Marka dictionarygaas aad ayuu iskugu taxallujiyey sanooyinka hadda lasoo dhaafay, wuuna dhammeeyey bil ka hor intuusan geeriyoon. Marka insha Allah waxaan ku tala jirnaa qaamuuskaasna inaan daabacno mar dhow. Maadaama aabbe uu isku taxallun jiray waxyaalaha waxbarashada dhallinyarada Soomaaliyeed, cilmi diini iyo cilmi adduunba, carruurtiisa ha ka mid ahaadeen. Waxaan xasuustaa markaan jaamacad dibadda u soo aaday oo waddankaan imaaday anigoo 17 jir ah, waana uu odayga isoo siiyey aniga khaasatan. Wuxuu igu yidhi, haddaan idinla qaybsado, maanta diinta Islaamka xaji oo marnaba ha fududaysanin waajibaadkeeda. Khamro iyo wax walboo maankaada dooriyana ka dheerow. Maanta tacliin baan kuu diray ee tacliintaada ka soo baxa. Maanta ogow inaad Soomaali tahay, dalkaada ha iloobin oo waxtar, dhaqankaada iyo afkaadana ha ka tegin weligaa. Intaas ayuu igu soo waaniyey aabbe marka aniga ka soo tegey, anigoo 17 jir ah waddankii ka soo tegey. Marka halkaa maxaa ka muuqata? Waxaa ka muuqata in diinta Islaamka ah ay ahayd waxa ugu muhiimsan uu nagu soo abaabiyey, uuna soo baray, iyo wadannimo iyo tacliin. Taabaa ahayd ahmiyadda ugu weyn aabbe noloshiisa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dardaarankaas uuna soo siiyey inaan kulligeen carruurtiisa haddaan nahay aan oofinnay. Qaarkeen markay barashadeenna aan dhammaysanay ay waddankii ku laabteen oo dadkooda iyo dalkooda wax u qabteen, qaarna ay qurbada weli joogaan laakiin aysan iloobin dadkoodii iyo dalkoodii iyo soomaalinimadoodii. Marka halkan waxaan ku gobaabin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay dhegaystaan waanada Ay waalidkooda mar walba ay siiyaan, aanan iloobin waanadaas. Waxaan kaloo jeclaa arrin kale inaan idiin sheego. Aabba Cabdullaahi Insaaniye inuu ahaa nin aaminsan dimuqraadinimada. Waxaan xasuustaa anigoo yar inuu mar walba reerka isku keeni jiray oo wax kastoo ku saabsan qaraar in la gaaro, ama reerkaa ku saabsanaadeen ama isaga wax qaas u ah, uu annaga nala tashan jiray oo wixii markaas la gaaro, qaraarkaas la gaaro, uu qaadan jiray. Marka kulligeen, yar iyo weyn, dumar iyo ragba, talada wuu nala tashan jiray mar walba. Marka haddii la fiiriyo diinta Islaamkana, waxaa jirta wa amrukum shuuraa baynakum, waa inaad ka tasha arrimihiinna, waa inaad ka tashataan wax diinta Islaamka ku dhisan, idinkoo isbahaysanaya waa inaad qaraar gaartaan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, ilko wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aan talada wadaagno, dadaalna imaanno, Ilaahay wax kasta wuuna waafajinayaa insha Allah. Waxaan halkan kusoo gabgaabinayaa hadalkayga laba waxyaalood, saddex waxyaalood oo dhallinyarada ku saabsan. Dhallinyarada waxaan odhan lahaa waxbarta, wax aakhiriya adduunkaba in anfaca barta. Dhallinyaro waxaan idin odhan lahaa isku duubnaada, talada wadaaga, dal iyo dibadda meeshaa joogtaanba talada wadaaga. Dhallinyaro, diintiinna, dhaqankiinna, hiddahiinna iyo afkiinna Soomaaliyeed yaan la iloobin oo ilmihiinna ku barbaariya. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa khayr, wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr walaalkii Maxamuud Cabdullaahi Insaaniye. Haddana insha Allah qadka telefoonka waxaa toos ugu jirto Faadimo Cabdullaahi Insaaniye, ambaashadoordeena noo joogta wadanka Geneva, oo ila soo hadlaysay qolada ah Somali National TV. Marka ayadana waa idinla hadli doontaa insha Allah. Waxay ka soo hadlaysaa Geneva.
Soomaaliyeed oo dhan oo qiimaha jeclayd aabahay aad xusuusateen reer Minnesota, waad mahadsantihiin. Waa ka xumahay inaanan idinla joogi karin duruufo hawleed darteed. Marka laakiin waxaan jeclaystay in un mahad keliya inaan idinku soo taleefonka idinkula soo xiriiro. Ducada aada u duceyseen, Allaha jazaakum alkhayr. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in isaga iyo hooyaday Maryam Maxamed Guuleyso iyo intii Islaam oo ehel iyo asxaab iyo Soomaaliya Muslim oo dhanba in u dambi dhaafo, janno firdowsa ay wada galaan. Caawa runtii waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad isu abaabusheen reer Minnesota iyo in ehela iyo asxaab iyo Soomaali oo dhan. Ninka aabbahay ahaa oo Cabdullaahi Insaaniye la oran jiray, Allah u naxariiste, Muujinaysaa qiimaha uu qaranku u lahaa. Kulli wixii uu taariikhdiisa waxaan filayaa walaalkii Maxamuud inuu idin sheegay ilaa xornimadii 1da Luulyo, inuu isaga hataa 1da Luulyo guddigii isaga uu madax u ahaa inuu soo hormariyey 6da bilood oo December ay noqon lahayd xornimadeena uu idin sheegay, waxyaalihii uu soo qabtay uu idin sheegay. Qofka insaaninimada ay ugu baxdayna waxaan filahayaa inuu wax idinkaga taataabtay asagoo yar baa magacaa loo bixiyey, bacdamaa uu ahaa qof naxariis badan, garab siiya dadka maaragtay tabaryarta ama dadkii soo mutay iyo kuwa mutaysana uu arkay inay garab baahan yihiin inuu garab taagnaa. Marka magaca sidaas ugu baxay weligiis yaraantiisii ilaa weynaantiisina noloshiisii intaas saas u waday ilaa aakhirkii uu qaamuuskii filahayo inuu Maxamuud idiin sheegay uu qoray. Uu leeyahay sababta uu qorayna ay ahayd dadka Soomaalida oo soo qaxay oo afkiina dhib ku yahay in ay maaragtay af Ingiriiskii iyo Soomaaligii tarjumadiisu uu sahal u helaan, kii kaloo ajnabi ahoo Soomaali rabo inuu bartana in afka iyagu uusan dhimano sidaa uu u socdo. Marka aabba Allah u naxariisto, annagoo dhan buu naga wada dhintay, adinkoo dhan buu idinka wada dhintay, qarankoo dhan buu ka wada dhintay. Inaad xusuusataan, inaad u duceysaan, inaad isu timaadaan, aad iyo aad baan idinkugu mahadinaya. Intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Waa mahadsantihiin.
Hadda waxaan u yeerayaa insha Allah Suldaan Ibro, Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Cali oo falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiiyo dhammaan eheladii qaraabada uu marxuumka ka geeriyooday. Anigana qiimo weyn ay ugu fadhidaa inaan maanta ka soo qayb galo baroordiiqan. Waxaa mahadle Alle ka sokow dadka soo abaabulay. Sida sheekha uu noo sheegay, dadka ehelka iyo qaraabada waxaa muhiim ah dadka waalidkaaga ehel iyo qaraabihii saaxiibo ay yihiin inaad xiriirisid. Aniga taariikhiyan, Allah u naxariisto odaga aabbe Ibraahim Cali Ibrow ayaan la kulmay, waxaana bartay Faadumaan isbaranay. Wuxuu ii sheegay in aabbaheeda uu ahaa qof zaciim ah, saaxiibay ahaayeen, ehelkana aad ay isugu fiicnaayeen, oday qiimo leh uu dhalay. Meel alle meeshaan ku arkanay cidda aan tixgeliyo aadna aan u ixtiraamo. Sidaas daraaddeed ayay fursaddan ay ahayd inaan maanta ka soo qayb galo. Waxaana leeyahay taariikhda uu ummadda Soomaali usoo qabtay sheegid uma baahna oo way caddahay taariikhdana, walaalkeena noo sheegay, khayr Allaha siiyo, laakiin waa taariikh ay Soomaaliya ka wada dhergan tahay. Waxaana rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed aan ka rajayn doonaa hadduu Alla idmo midaan mid la mid ah inay waddankii ugu qaban doonaan hadduu Ilaah idhaahdo oo la xusi doono, waayo halgankii uu waddanku usoo galay iyo wuxuu soo qabtay wax la inkiri karo, wax la iloobi karo ma aha. Marka inkastoo aan ogahay markuu geeriyoodo, Allahu naxariisto, baroordiiqi badan loo sameeyey, ayna xuseen loona tacsiiyey, laakiinse waxaan kasii jecel lahaa insha Allah fariintan waan sii gaarsiin doonaa waddankii in middaa mid ka weyna loogu qaban doono waddankii hadduu Ilaah idhaahdo. Intii dhimatay Allah naxariisto, waan idinkaga tacsiinaya dhammaan. Asigana naxariistii janna Allaha siiyo, ajar iyo xasaan Ilaaha ka siiyo. Wuxuu waddankiisa usoo qabtay waa waajib saarnaa oo laga rabay oo qof kastoo Soomaali laga rabay. Asna naxariistii janno iyo miisaanka aakhira Ilaaha uu kabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah Suldaan. Haddana hawsheena waa talantaali. Marka waxaan subinaynaa qof walba oo halkan soo istaaga 3 daqiiqo inuu hadlo. Haddana waxaan u yeerayaa odayaal ka mid ah odayaal dhaqameedka oo adeer Cabdullaahi Zaani iyo jannadii Firdawsi Allah ka waraabshe ay isla soo shaqeeyeen ayna is yaqaanaan, Maxamed Macalin, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, culummada, odayaasha, salaadiinta, hooyooyinka, gabdhaha, inta meesha isugu timid oo muslimiinta oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Ee salaan dabadeed, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaan isugu nimid nin qaymo badan oo aqoon fiicanna aan u leeyahay, Xaaji Cabdullaahi Insaaniya, ayaan tacsidiisa isugu nimid. Gariib ma ahan inuu dhinto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wixii tegayna way tageen, annaguna waa mari doonnaa. Asaga aya wixii naga ka horreeyaba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Jannatulfirdowsana Allah ha ugu bishaareeyo. Shaki igama jiro sida dhabta ah aniga idinka soo horjeedo wuxuu ugu leeyahay fadli gaar ah inaan caawa xuso waajibay igu tahay. Anoo macallin ah oo dowladda u shaqeeyo oon dal iyo dad midna garayn oo nin yar ah yaan u tegey. Waxaan dhibaatadaas ay haysato garab fiican buu isiiyey. Ima dhihin yaa tahay, xagee ka timid, aqoon uun guud waa iska jirtay iyo sabab aan isugu nimid, laakiin hiilo nin loo hiiliyo, inti loo hiiliya, inti loo hiiliyo ii hiiliye. Wixii markaasna uun sameey qoftu waxa markaas uu rabo haddii loo sameeyo hiilo wey. Cabdullaahi Insaaniya ma uusan ahayn nin qabiil sida la sheegay, ma uusan ahayn saan ku naqiinay nin qayb u go'an, ma ahayn nin u ololeeyo gruubgaas gaar ah, laakiin wuxuu u ololeyn jiray dadnimada, insaaniyada. Anigu waxaan ku faani karaa inuu ahay halyeyganagii xaafad isku xaafad aan ku dhalannay, Xamar ku wada dhalannay, khusuusan Wardhiigley aan ku wada kornay. Walow asaga ragga iga waaweyn uu ahay, wuxuu ahay ninkii ugu horreeyey oo 48-kii macallimiintii ugu horreysay noqday oo Soomaaliya ka soo baxay. Waa la sheegay taariikhdiisu, waxaan soo koobi karna ma aha. Asaga waxaa faan ugu filan, qiimana ugu filan magacii aabbihii u bixiye mooye, magaca hadda loo yaqaano annaga dhan aan ugu wacayno oo ah Insaaniya, oo wiilkiisu sheegay. Insaaniya waxaa loogu baxshay dadnimada iyo akhlaaqda iyo khuluqda, usluubka suuban oo dadka kula dhaqmi jira. Waxaa ka mida nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu ammaanay Qur'aanka. Midda ugu weyn oo lagu ammaanay waxaa ka mid ahayd akhlaaqda, khuluqda. Haddii Ilaahay dabeecad suban oo ku siiyo, waxa weeye safkii nabigaa tahay, maxaa yeelay nabiga sifaadkiisii lagu ammaanay ayaad ka mid noqotay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, inta uu ka tegayna Allaha barakeeyo. Waddanka wax badan buu soo taray, waa laga taariikheeyey. Rag aniga iga sii xod ogaalsan ama qoraal ku hayay ayaa meesha iga aftahansan ayaa meesha ka hadleen. Waxaan hadda uga naqdaahay waa gardarro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan intayna meesha isugu timidna aan baruurdiiq u samaynaynaa oo dacwadayna Ilaahay xaggiisa aan ugu jeedinaynaa inuu saalixiinta Ilaahay ku daro, waaba yahay Ilaahay inuu ku daro, inuu Jannatulfirdowsa isugu kaana keena annaga dhan, dembigayna mid jooga iyo mid dhintaba makfuur Ilaahay inuu ka yeelo oo naga dhaafo waxaan khalahun samaynay, wixii toosanna Ilaahay uu nooga ajir siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay macalin Maxamed Macalin. Haddana waxaan ku xijinayaa walaalkeen, saaxiibkay oo Cabdi Maxamed Suleymaan aw Cabdi. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأجمعين، أما بعد. Walaalayaal, ummad walba oo adduunka joogta waxay leedahay dad halyeeyo u ah bay leedahay oo qoloba si u qiimayso. Dadka qaar halyeeyigooda waxaa laga yaabaa inay ku qiimeeyaan inuu dadka dilo ama uu wax dhaco iyo waxyaabo la mid a. Dadka qaarka wanaagsan oo muslimiinta ay ka mid yihiin ay ugu horreeyaanna waxay ku qiimeeyaan waxtarka uu dadka u qabay, u qabto, wanaagga dadka uu u soo jiido iyo waxa wanaagsan uu dadka u horseedo. Adeerkay Cabdulaahi Xaaji Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya, sida idinkoo dhan la idiin sheegay, wuxuu caan ku noqday in dadka uu wax u qabto. Wanaaggii uu qabtayna waa muuqdaa oo Soomaali oo dhan buu ka muuqdaa. Kan ugu weyn oo aan jecelahay dadka inaan ku dhiirageliyo, maadaama reer Minnesota ay igu yaqaanaan af Soomaaliga inaan u ololeeyo oo aan ka mid ahay bahda af Soomaaliga dadka loo yaqaano, qoraalka af Soomaaliga qaybtii weynayd uu ka qaatay oo cimrigiisa uu ku dhammeeyey, uu ku bixiyey inuu hubiyo in af Soomaaligu uu noqdo luqad qoran oo laga faa'iidaysto. Sidii walaal Maxamuud uu idiin sheegayba, 71-dii guddigii lagu daray, waxaa la yaab leh 2 sano wax ka yar gudaheed inay fartii qoreen, eray bixintii ay sameeyeen, iyagoo eray bixinta u samaynaya xirfad walba oo jirta oo ay ka mid tahay militariga, maamulka, booliiska, waxbarashada iskuulka oo dhinac walba leh, oo sayniska uu yahay, physics, chemistry, wax walba, xisaabta, suugaanta, kulli eray bixin in loo sameeyey hal 2 sano wax ka yar, oo 2 sano wax ka yar gudaheed iskuulladii lagu bilaabay af Soomaaliga in lagu dhigo. Sida dadka waaweyn ee hadda ay xusuustaan, oo sanad dugsiyeedkii 73, 74 in dadkii shacabka ahaa af Soomaaliga la baray. Sida aad og tihiinba, taariikhda dhallinyarada la doonaya inay ka faa'iidaystaan, 72-dii dhammaadkeedii ayaa lagu dhawaaqay af Soomaaliga in la qorayo. Janawari 73-diina joornaalkii ugu horreeyeyba ku soo baxay af Soomaali oo Xidigta Oktoobar la dhihi jiray. 73-dii, isla sanadkaa 73-dii, shaqaalaha dowladda oo dhan waxaa lagu amray inay af Soomaaliga qoraalkiisa iyo akhriskiisa bartaan, qofkii ku dhacana shaqada in laga eriyo. Kulligood dadkii magaalada oo shaqaalaha saasay ku barteen. 74-tiina ololihii caanka ahaa oo aad maqasheen oo ah reer miyiga, ololihii reer miyiga ayaa la soo saaray. Markii la soo saaray ololihii, dadkii reer miyigaaba af Soomaaliga la baray. Ilaa Soomaaliya oo 2% ay wax qori jireen 72-dii, 72-dii Soomaaliya 2% wax qori jirtay. 74-tii markay dhammaatayna 74% baa waxay barteen inay qoraalka ay ku guulaystaan oo si wanaagsan u bartaan. Marka waxaa weeye, adeerkeen Cabdulaahi Insaaniya wuxuu nooga tegey wax qiimo leh oo haddaba dhammaantay aan ka faa'iidaysanno, taariikhduna xusi doonto. Qofkaasaana halyey ah, qofka taariikhdu xusto oo wuxuu ka tegey ay raagaan. Maadaama aan muslimiin nahay, saddexda wax oo Rasuulka sala Allahu calay wasalam uu noo sheegay qofku markii uu dhinto in xasanaadkooda u soconayo, oo ah sadaqa jaariya inuu ka tegey iyo carruur inuu ka tegey saalixiin ah, sida adeerba uu ka tegey carruur saalixiin oo u ducaynaysa, waxaa weheliyey inuu ka tegey cilmi laga faa'iidaysto oo weligiis ilaa yowmulqiyaama xasanaadkiisu u soconayo. Wanaaggaas waad aragteen. Af Soomaaliga waxaa la qoray, af Soomaaliga oo hadda la akhristo, waxaa u badan diinta waxaa lagu qoray, axaadiistii, Qur-aankii, siiradii Nebiga sala Allahu calay wasalam. Waxaasoo dhan waxaa lagu qoray far Soomaali oo dadku ku akhristaan oo ku faa'iidaystaan, ay wax ku bartaan. Kutubta kalaaba yar, kuwa diinta baa ugu badan waxa af Soomaaliga lagu qoray. Qayb weyn buu ku leeyahay arrintaasi inay suura gasho. Annagoo dhan waajibna saaran weeye inaan uga ducayno oo halyeyga iyaga aan garanno oo aan uga ducayno, aan xusno meel walba aan isugu nimaadno, inaan ka xusno dadkii wax qabtay, oo waxa ugu weynna ay tahay jaahilnimada inay naga saareen. Soomaali waxay isku dilayso ugu weyn waa jaahilnimo.
Meesha guddigii uu ku jiray adeer Cabdulaahi Insaaniya ay nooga tageen qalin iyo waxbarasho, kuwo kale oo shayaadiinahay waxay ku beddeleen qori huwan qabiil, mana qori la soo huwiyey qabiil bay noogu beddeleen. Soomaali waxaan kula talinayaa in adeer Cabdulaahi Insaaniya iyo dadkii la midka ahaa wanaaggii ay nooga tageen dib inaan ugu noqonno oo qalinka iyaga dib u qaadanno, jaahilnimada aan ka baxno oo wanaag iyo aan isfarno oo waxa fiican iyo diintayada aan ku laabanno. Qoriga huwan qabiilkana aan qabiilka horta maradiisa ka qaadno, kabacdina qoriga annagaaba nici doonna oo iska tuuri doonnaay. Marka insha Allah ha la dadaalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adeer Cabdulaahi Insaaniya inuu qabriga u waasiciyo, qabrigiisa uu uga dhigo janno, beer ka mida beeraha jannada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay uga baryaynaa in asaga iyo carruurtiisa iyo warasadiisa oo dhan iyo mustaqbalka warasadiisa soo socota ay kulli Ilaahay uu isugu geeyo Jannatulfirdows, annagoo dhanna Ilaahay uu nagu wada kulmiyo Jannatulfirdows baan Ilaahay ka baryaynaa. Marka intaas insha Allah ducada ha kala bakhaylina dhammaantiin. Mar walba buug af Soomaaliya aad akhrisataan ama qoraal internetka aad ka akhrisataan news ah oo af Soomaaliya, xusuusta adeer Cabdulaahi Insaaniya oo u duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha, macalin. Waxaan haddana idinku duwayaa xildhibaanad aqalka sare ah oo la socota wafdiga madaxweynaha, Faadumo Xasan Guriyo, oo iminka hadda si khadka si toosa ugu jirta iyadoo joogta Brussels, wafdiga madaxweynaha ku jirta. Marka iyada hadda idinku duwayaa si ay uga qayb qaadato tacsida aan maanta meesha aanu isugu nimid.
Waa mahadsan tahay xildhibaanada. Haddana waxaan u yeerahayaa adeer Sheekh Xasan Kare, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka halkaan isugu yimid oo Soomaaliyeed waa idin salaamahayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinhayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladda tan. Xaflad ma dhihi karo, goobta tan baroordiiqda oo aan ugu baroordiiqayno adeerkeen Cabdulaahi Insaaniye. Geeridu xaq weeye. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Adiga Nabi Maxameda waad dhimanaysaa, dadka kalena way dhimanhayaan, cid haraysa ma jiro. Marka geeridu xaq weeye, qof kastooo naga mida waa dhimanhayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa adeer Cabdulaahi in Ilaahay u naxariisto, annagana uusan gadaashinna fidnaynin. Munaasabadan maanta aan isugu nimid waxay huwan tahay laba macno oo keliya ama saddex macno. Macnaha koowaad, inaan sabarsiinno eheladii gaarka ahayd oo maanta uu nagala joogo Maxamuud Cabdulaahi, guud ahaan reer Cabdulaahi iyo dadkii kale oo ehelka ahaa. Marka dadkaas ehelkaa gaar ahaan in aan u tacsiyeyno Oo aanu nidhaahno sidii nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, gabadhiisu markii wiil uu ka dhintay uu yidhi: "Gabadhay, isbirii waxtasibii." Gabadhayda Saynabahay, sabar oo dul qaado, ajirna dalbo oo Ilaahay ajir weydiiso. Musiibada tan kugu dhacday Ilaahay ajir u weydiiso. Marka dadka ehelada gaarka ah oo ilmihii iyo eheladii uu ka tegey, asagoo naga wada tegay oo adeerkeen iyo ehelkana ahaa, dadkii sii xigay oo uu dhalay ama la dhashay, waxaan leenahay sabra oo dulqaata, Ilaahayna ajir musiibada idinku dhacday oo aabbo oofsatay Ilaahay ajir u weydiista. Qodobka labaad waxay cibro leedahay annaga halka kan isugu nimid, waa nala wacdiyey, wacdi dheer baa nala wacdiyey, Ilaahay ha nagu anfaco. Annagana macnaha ay noo leedahay waxa weeye in aan marka hore garanno inaan dhimanayno. Cabdulaahi dembi gaara ma gelin, sidii dadkii ka horreeyey u dhinteen buu u dhimanayaa. Annaguna inaan dhimanayno, in aan garwaaqsanno, ku camalfalno, qaadanno go'aankaas ayaa nala ka rabaa. Qodobka saddexaad oo nala ka raba gud dhammaanteen baa waxay tahay in aan u ducayno adeerkeen iyo intii muslimiin oo dhimatayba, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Oo waxaa la yidhi qofku markuu uu godka galaba qabrigu wuxuu u noqdaa laba xaaladood: yaa imaa rawdatu min riyaadi aljanna, inuu noqdo beer beeraha janna ka mida, ama xufratu min xufari naar, ama wuxuu noqdaa god cadaabeed cadaabta ka mida ayuu mid buu noqdaa. Marka Ilaahay waxaan ooga baryaynaa adeer Cabdulaahi godkiisa ama qabrigiisa Ilaahay inuu oga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, jannadii Ilaahay inuu geeyo oo Ilaahay wixii ka dhacay oo dembiga Ilaahay ka dhaafo, jannadiina Ilaahay geeyo, qabrigana u waasiciyo, qabrigana u iftiimiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Marka waxaa nala ka rabaa marka hore inaan ku cibro qaadanno geerida oon garanno inaan dhimanayno. Marka labaadna aan u ducayno walaalkeen, si gaara ehelada uu ka tegey. Sida culummada horey noogu sheegtay, waxaa laga rabaa wax Allah wixii iltisaam ahaa oo uu galay, hadday dayn ahayd, hadday ballan ahayd, hadday nadar ahayd. Haddii waxaan ogahay inaan xaj lagu lahayn oo wax badan iigu yimid asagoo xajinaya magaalada Maka oon deganaan jiray, wax badan iigu yimid inaan wax badan xaj lagu lahayn baan ogahay. Wixii iltisaam ah oo horey u galay ama dayna ama nadar ah inay ka gudaan, wixii ka dambeeyana tatawuc ay u sameeyaanoo sadaqa jaariya iyo xusuus badan ay u sameeyaan sidii uu soo inta dhalay, u soo koriyey, u soo barbaariyey, ay maanta wada yihiin brofesoro, sidaa hadda ambashadoorka hadda Switzerland jooga ugu muhiimsan safaaradaha Soomaaliya iyo Maxamuud oo doctor nala joogay. Dhammaantood sida uu idiin soo barbaariyey waxaad ku abaalmarin kartaan oo keliya duca daa'ima iyo sadaqa jaariye ah. Marka dhammaantiin si guud waxaan u mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay oo nagala soo qayb galay baroordiiqda tan oo dadka reer Minnesota aad baad u mahadsantihiin, oo u horeeya suldaanka iyo odayaasha kaloo dhaqanka iyo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta fadhida. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran jaziilan adeer Sheekh Xasan. Markaana waxaan u yeerahayaa Eedda Xaawo, inay Xaawo Maxamuud Nuur la hore u soo soco, adaa lagu taagan yahay, soo soco. Eedda Xaawo, adaan ku taagannahay. Barnaamijkana live waaye, haddii kale waa ka tegayaa. Adeerkeena Cabdullaahi Insaani, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdaws Allah ka waraabsho, intuu ka tagayna samar iimaan Allah ka siiyo. Eedda Xaawo waatana waa soo socotaa. Eedda Xaawo waatana, kheyr Allah ku siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa intaa tacsida noogu timid. Adeer janno iyo naxariis Allah ka waraabayo. Awalba waxaan ogeyn inuu adeer ehlu khayr buu ahaa. Weli gurigiisaan ku soo koray anigoo yaroo caruuraa la ii keenay. Weli qof uu adeer canaananayo Ilaah baa ku dhaartay inaana arag. Marka janno firdowse rugtiisa Allah ka dhigo, isaga iyo hooyo Maryan Maxamuud Guuleedba. Dad nagu qaaliya bay ahaayeen. Marka waxaan u tacsadeynayaa ehelkaygii. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay janno firdowse ka waraabiyo, annagana nooga daba naxariisto, ummadda Soomaaliyeed ee dhimatayna Ilaahay inuu u gargaaro. Marka intaas wixii dadku yidhi wax ka badan odhan maayo, laakiin markhaatiga waxaan ku furayaa adeer iyo hooyo Maryamba ehlu khayr inay ahaayeen, jannadaanay wada joogaan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, awlaaddoodana samariya iban Allah ka siiyo. Allah noo naxariisto kulligeenba. Maca salaama. Meesha ma imaadeen.
Shukran jaziilan Taxaawo. Haddana waxaan u yeerahayaa insha Allah Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الخاتم رحمة الله للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Majmaca halkan isugu yimid waa salaamahayaa rag iyo dumarba. Waxaan maanta isugu nimid inaan u ducayno naxariistii Allaha siiyee adeer Xaaji Cabdullaahi Xaaji Maxamuud. Tacsida waqtigeedii baan soo yaro dhaafnay baan filayaa. Marka waxaynu waa duco, waa u ducaynaynaa, ayadaana fadli badan. Marxuumka naxariistii Allaha siiye wuxuu ahaa siyaasigeennii, hoggaankeennii buu ahaa siyaasadeed in muddaahoo dheer, sidii dadkoo dhanba uu xusay. Marka waxaan xusayaa maanta inuu ahaa nin dowladnimada jecel kuna shaqeeya. Waxaan annagu haddaan Soomaali nahay dhibaata naga raacday in aanan dowladnimada ku shaqaynin jeclayna. Waxaana soo dhexgalay jabhadayn iyo waxyaalo kaleetoo dhibaato leh. Marka mayisaadkiisa iyo waxyaalaha asagu uu ahaa ayaa waxaa ka mid ah inuu ku shaqeeyey dowladnimada jeclaa, wax nidaamka dowladeed iyo qaanuunka dhaafsiisanna uu aad iyo aad u diidayey oo u nacayay. Xaqiiqatanna waa meesha dhibaatadu naga haysato. Waad ogtihiin in annagu dowlad aan lahayn ay burburtay, in muddaana aan dowlad la'ayn. Markaa waxaan garanaynaa dowlad la'aanta iyo dowladda farqiga u dhaxeeya. Ayi qof kastaba oo siyaasad kugu hoggaamiyey hadda ka hor Oo aan dowladnimada iyo nidaamka dowladnimo adkayn, hoggaan wanaagsan kuguma hoggaamin. Waxay tahay dhaliil kastaba qofku ha lahaadee, qofka markaa madaxda ah in sida asaga fikraddiisa iyo caqligiisu yahay lagula shaqeeyo. Maxaa yeelay, maalan, ama waa la doortay ama haddii Alla kuu roon yahay waa la magacaabay. Saasaa dowladnimo la yidhaahaa. Adeer Cabdulaahi Insaaniya, naxariistii Allah siiye, wuxuu ahaa nin arrintaa ayadaa raacsiisan, waana igu yidhi aniga dadka Soomaaliyeed dowlad baa deeqda, laakiin wax kale ma deeqdo. Marka wuxuu had iyo jeerba jeclaa, gaar ahaan markii la burburay oo dowladdii dhibaata gaartay, in dowladnimo soo noqotaa oo aan horay loogu socon jabhadnimo iyo wax dowladda khilaafsan iyo waxaan macno lahayn. Wax weyn oo lagu qiimeeyuu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay raxmaddiisa inuu ku daboolo, jannadiisa Ilaahay inuu geeyo, wixii wanaagsanaa oo uu na faray ama na tusay, camalkii wanaagsanaana Ilaahay jisadiisa inuu siiyo oo jannadii geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirkii hore ee caafimaadka, isla markaasna Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf. Ilaahay kheyr ha ka siiyo khudbadiisa wanaagsanayd. Cabdulaahi ayaa isoo khasbay, halkaasaan fadhiyey. Marka bal waxaan idiin sii daadahin doonaa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan haddana u yeero shaksi bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan aad iyo aada ugu weyn, isla markaasna ah afmaal. Wax badan baan waxaan arkay asaga oo tirinaya gabay gubaabo iyo dhiirigelina, balse maanta gabaygiisu waa ka duwan yahay gabayada gubaabinta, waa gabay duca ah. Abwaan Gaaciye, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marxuumka dhintay Xaaji Cabdulaahi, Allah u naxariisto, dembigiisii Allah dhaafo. Waxay ila tahay taariikhdu inaysan guuntoobin, mana guurto, mana gabowdo, mana dhammaato, wax hirgeliya haddaan la waayin. Cabdulaahi intii aan taariikhdiisa hadda ka soo gaaray oo lay marinaya, laga sheekaynayey, ayaa iga deeqdayba. Gobonnimo udoon inuu ahaa, gobonnimo udirir inuu ahaa, inuu ahaa halgamaa, inuu ahaa af Soomaaliga inuusan luminin dadkii ka shaqeeyey inuu ahaa. Waa u ducaynayaa, anigu wax kale meesha uma istaagin. Indhaweydguwaadii wagliyodayaygaabagi watanka gees maray inaan kula kaashigay Cabdulaahi Geryo dayeesan karwaqsadaaye. Akhirana jannadii ha galo waa golaadsaday, akhirana jannadii ha galo gulaha jiray, akhirana jannadii u galanka golaadsadaaye. Gobonnimo u dirir buu ahaa gayfanaabidkiisii. Taariikhda guunka haddaan gabay koofaludii, jannadii ha galo ee bowaanka golaadsadaaye. Calankaansa guudkayga suran gula nooma siiyey, haddii aan guwaadiiska luu gabay ku falludu, giyigaannu leenahay muxuu gala baaher jooge.
Gumaystuu muxuu soo galo gacantooga leeyi, Masar ganacsi bay noogu timi sangarwaqsadayi, xabageeda laga soo guray naga gaadayene. Gadisley wax naga iibsaton garanay weeyaanu, kuma jirin gumaysigan leyihiin gudubta waagiyu. Hindi baa ku soo dabagabaday Shiina geediyaaye. Taariikh gabawanu markay tirada guud joogdii 400,099 gow ah, Boortaqays gabraarana hayoo gayrqabaa yimidu, baduu naga gantaaleeyayuu geyshu soo diray, waatuu Baraawaba ku gubay weerar gaalabeede. Gurmadkii ku soo yaanayoo maqalay goohiyi, gurdankiyo hayaydii ka baqay goosayo cararyi, Musambik iyo Angool buu ku dhigay gacantee waagiye. Sayidkiina kama uu gabbanay qaaday guuduntiyu, galka seefta kala soo baxyoo dhaliyey goolkii, ku dulgabay intuu Koofi dilay kuna duulgeeraarye. Cabdulqaadir guutadu watiyo gayshkala kacayu, ma gablamina dhagax tuura waa gabab naftiisiiye, gabadhe Xawataakana farlaar lagu gaan wagaase. Talyaaniga gumaysiga ahaa waa gagaabiyeeni, taariikhdan guud maruu garab istaagayu, garayeenka waatuu ahaa gayfanhaabidkiisa. Garayeenka yugu ahoo gayfanaabidkiisii, sowkii afkeennii guraanala gaarwaaqsiiyey, sowkii afkeennii guraanala gaarwaaqsiiye. Akhirana jannadii ha galo waa golaadsaday, guulaha Ilaahow adaan ku gelinahay, akhirana jannadii ha galo waa golaadsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Gaaciye. Allah aqbalo marxuumka ducada iyo gabayga murtida ugu duceeyey. Allah u naxariiste. Maanta waxaan isugu nimid, Allah u naxariiste, ducadii adeer Cabdulaahi Xaaji Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u yeero, dabcan barnaamijkeenna ayaanu sii wadaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero adeer Mursal Jeele Cali si uu halkan isaga laftigiisu ereyada uga habboon iyo ducada uga habboon halkan ka jeediyo. Adeer Mursal, falyatafadal. Dhib male, dhib male.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Rag iyo dumar waa salaamayaa, ciroolya ciyaal iyo culimo. Waxaan leeyahay, waxaa Allah u naxariista Xaaji Cabdulaahi, naxariistii janna Allaha geeyo, cadaabkii Allah ka xoreeyo, cadaabkii Allah ka xoreeyo, naxariistii jannana Allaha geeyo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Intuu ka tegana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ajir iyo xasaan naga siiyo annagana isku imaadkeennan. Waxaan leeyahay, uma baahnaan u malaynayaa inaan hadda ka faalloodo, aniga raggii iga horreeyaa faallooday, laakiin waxaana ugu duceynayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraab, cadaabkii inuu ka xoray, asagii islaantii ka horreysay, hooyadii xaaskiisa ahayd ba labadaba Allah jannadii geeyo.
Owlaadday ka tageen Allah barakeeyo. Ducada faataxada u mara. Waxaan leeyahay maytidaa Ilaahay inuu barakeeyo, inuu cadaabka ka xoray, Ilaahay jannada qabrigooda Ilaahay u waasiciyo. Faataxadaa loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. وإياك نستعين. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hadde waxaan u malaynayaa faalle intii hore ee raggii hore faalleey ka faalleeyaan u malaynayaa, laakiin anigu faataxada iyo yacni Ilaahay ducadaasaan anigu inaan u duceeyo oo waalidiintii raggii dadkii dhintay ee ehel qabuurkaa Ilaahay u duceyno ayaananu meesha isu soo taagay. Owlaaddoodana Allah barakeey, ayagana naxariistii janna Allah siiyo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantaha, adeer. Allah u aqbalo faatixadaas iyo ducadaas. Dabcan wax walba waxay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero shaksi ay Maxamuud saaxiib yihiin, isla markaasna dabcan saaxiibka haddii aabihiis dhinto adigana tacsi baa kuu taalla. Maxamed Cali ayaan rabaa inaan u yeero oo ay Maxamuud Xaaji Cabdulaahi saaxiib ahaayeen. Waayahay, Maxamed Cali wuxuu ku jiraa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma filnayn meesha in laga wacayo, laakiin insha Allah, let me say a few things. Adeer Cabdullaahi Insaaniye wuxuu ahaa nin aada u jecelnahay, reer Washingtonian, runtii si fiican aabba camal noo wada ahay. Aniga waxaan nasiib ku yeeshay markaan dalka yimid America, Maxamuud oo xasban anigoo 2 bilood dalka joogo. Liibaan horaan u aqaan, waxaan isku naqan walaalkiisiga ka yar meesha la yidhaahdo Kuwait aan isku baran, saaxiibku Soomaalina isku naqaan, Liibaan sportsna wadaheen. Marka waxa waaye familiga waa family aan tirsanayo in aniga ka tirsanahay. Ayadina waa familigaas haddii family ahaan la yidhaahdo. Marka respect weyn aan u hayo adeer, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii dad dhihi lahay horteeye baa la dhahay, waa mahadsantihiin. I wasn't expecting meesha in laga casuumaayo. Marka adeer Ilaah u naxariisto, waa nin taariikh weyn lahay buu ahay, waddankeena wax taray. Waxaana rajaynayaa example, role model inuu noo noqdo kulligeen. Sidii waxaad ka garanaysaa Xamuud markuu soo baxay uu soo waaniyey waanooyinka aniga waalidkii isoo siiyay soo xasuusta way ahayd khamraha cabin. Waxaa jira nin aan maadeerahayn oo la dhihi jiro Cumar Geesdiir oo very rich man, aan u tagaan, adeer waa baxayaa, xoogaa pocket money baan soo siiyey, ila talay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Maxamed, sigaar xataa ma cabtid, xumaan kuguma ogi, laakiin bacdnamaa ila taliyay, hal wax baan kaala talinayaa," buu yidhi. "Waxaad leedahay waa baxaya, waxbaan rabaa inaan istaro, faamiligii aan wax taro, naftaada wax ma taraysid," buu, haddaad khamro baratid. Soomaalida aad baan baashaa ga dardaaran, waana runtii wax jiro waayo. Marka qofka miirkiisa darmaya wuxuu samayn lama arko. Waqtiga aniga imid, Maxamuud waa iga soo horreeyey. Dadkii waagaas yimaadeen badanaa way hallaabeen qaarkood, nasiib xumo, laakiin dadkii waanada fiican helay ama tawxiidkooda toosnaay, alxamdulillah, waa toosan yihiin. Faamiliyay guursadeen, waxbay barteen, alxamdulilah. Waxaan ku faani karnaa maa Ilaaha runtii na hadeeyey. Qof walbo annaga naga mid ah naasiya bilcarabi wax la yidhahdo halkaa dhafoorka lahaa la keenaa, masaajidka ma tegti, waa lagu geeyaa. Marka nasiibaan u helnay in anaga dad fiican nahay, role model aan u noqono dhallinyaradayni, aan noqono dad dadkayni wax taro. Waddankeennii dhibaato weyn buu haystaa. Sida adeer Insaaniyo kale aan noqono dad nalagu tilmaamo humanitarian, inaan insaani nahay, inaan qabiili noqonin oo qofka Soomaaliga noqdo. See ummadaada wax u taraysaa? Waxaa wax ku noqon kartaa markaa Soomaalina wax noqoto. Qabiilka haddii xataa prosper noqdaan, qabiilada kale ay hooseeyaan, waxaa taris lama arko. Marka si adeer Insaaniyo kale role model u noqono, ilmihiisaad ka garanaysaa. Markaan soo kori jirnay, adeer Aadan Cadde, Ilaah u naxariis, madaxweynahan oo ahay, nin kale aan hadda magaciisa sheegaynin ayaa la isku compare garan jiray ilmihii ilmahooda. Midna ilmaha uu ku dadaalay, waxbay barteen, ninka kalena waa spoil garay, waxbuu siin jiray, marka waa yara duubsameen. Marka ilmaheen aan ku dadaalno. Waxaan joognaa waddan wax walba khatar ay ku tahay, laakiin waxa ugu weyna meesha u joogna maanta waxa waaye inaan role model ka dhigan karna adeerkeen. Wuxuu ahay nin diinta ku fiican, nin cilmiga adduunyada kale ku fiican. Ilaahay ha naga dhigo. Asigana waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu mataqaanaa naxariista janno siiyo oo cafiyo wixii dembi u galay. Haddii uu wanaagsanaana wanaagiisa Ilahay usii kordhiyo.
Jannada meeshuu kasii joogo meel ka sarraysa iyo jannat alacla, alfirdows alacla u rajaynana. Marka waa mahadsantihiin fursadda ay siiseen. Thank you, jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaan rabaa haddana inaan u baaqo Shukri Cabdisamed Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariisto, uu adeer u ahaa, isla markaasna ay saaxiib ahaayeen Xaaji Cabdulaahi Maxamuud. Shukri, welcome. Waxaan leeyahay Mulki.
Asalaamu calaykum. Kulligeen waa idin wada salaamaya. Marka hore, maanta waxaan halkan usoo istaagay marxuumka ma aan aqoonin, laakiin taariikhdiisana waan akhriyey. Adeerkeena wax badan baan ka maqlay, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, inaan dadkiisii ugu dambeeyey isku marka ama ay dhinteen ama isku taariikhda ahaayeen inuu ahaa. Marka taasaan usoo istaagay, isagana aan inaan u duceyno, ehelkiisana maaragtay aan idhaahno samri iimaan Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Marwo Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen. Waxaan haddana u baaqayaa Injineer Jibriil Afyare si uu asaguna halkan kelmadihiisa ku habboon ugu yidhaahdo. Kadibna waxaa ku xigi doona Salebaan South Africa. Barnaamijkeena markaasaan soo afmeeri doona haddii Rabbi idmo. Jibriil. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ducaa iyo dardaaran iyo waa la dhameeyey. Adeerkeena Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa ha u ifiyo. Haliyey Soomaaliyeed ayaa naga wada tegey. Qaas ahaan aniga markii ugu dambeysay hooye Maryan markay dhimatay baan ugu tegey Virginia. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u farayaa dowladda Soomaaliyeed in lagu magacaabo iskuul ama meel taariikheed si magaciisa muxuu ahaa uu sii jiro. Annaguna waxaan iskula dardaarmaynaa, anugu aan ka mid ahay, waxaa la yidhi nin weyn xantiisa ma mooga. Mar walba waxaa la yidhaahaa Soomaalinimada iyo anigii walaalkay Xoosh baanu u taagannahay. Qofka aan ka dhaxalnayna waa kan maanta halkan uu joogaa. Soomaalinimada iyo jacaylka iyo wadaninimada adeerkay ayaa nooga tegey oo dhaxalkiisu ay tahay. Waxaa la rabaa legacygiisa. Legacy af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa qofka wuxuu ka tegey inaysan noqonin wax cidlo ah, ay noqotaa wax annaga jiilka hadda soo haray aanu horey u sii wadno. Waxaan tacsi u dirayaa walaashay Danjire Faadumo, walaalkay Mahad, walaalkay Maxamuud iyo dhammaan reer Insaaniya. Oo annaga tacsi waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya jaaliyadda sharafta leh, magaca jaaliyadda reer Minnesota. Tacsi ballaaran baan u diraynaa reer Insaaniya, ehelkii, qaraabadii anna aan ka mid ahay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa ha waasiciyo. Waxaan soo xasuustay oo yar markaan Virginia tegey, adeer wuxuu ii sheegay, aniga aabbahay waa xirnaan jiray Afyare, dowladdaa xirtay. Marka wuxuu ii sheegay raggii u halgamay, u dagaalamay oo maxkamadihii taagnaa in la soo daayo. Aabbahay ciidamadu ahaa, wuxuu ka mid ahaa, adeer buu ka mid ahaa, ayaa ka mid ahaa. Uu iiga sheekeeyey taariikhdii dadkii hore. Waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahay adeer ha u naxariisto, annaguna gadaashoodnama Ilaahay nama fidmayo. Jazaaka Allah khayr. Waan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay muxuu ahaa tacsida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Jibriil Afyare. Waxaan haddana u baaqayaa Saleebaan South Africa oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo inta badan aanu saaxiib ku noqono qarannimada Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun bayaan leeyahay. Marka hore waxaan halkan tacsiya maantaan iskugu nimaanay aan oga diraynaa dhammaan adeerkay Xaaji Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya. Marka koowaad mar adeer buu ahaa, marka labaad aabbo Soomaaliyeed buu ahaa oo dhammaan adeer buu ahaa, marka saddexaadna wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed ee dee dalkii wax ka soo qabtay. Hal eray un baan ku darsan lahaa maanta. Dee horey baa loo soo sheegay wuxuu ahaa, wuxuu soo qabtay, horey baa looga soo hadlay. Halka erey oo ka duwan oo ku darsanaya waxay tahay, Mar haddii oo shakhsi noocan oo kale nagu jiray, dalkana joogay, Allah u naxariistay inta dhimatay iyo inta noolba, in la muujiyo sida qabqablayaasha iyo dadka qoriga wata iyo qabiilaystayaasha loo muujiyo, in arrinkaana laga bedelo oo noolagu bedelo dadka waxgalka wax u soo qabtay. Xaqiiqdii maanta markuu wiilkiisa Maxamuud ka hadlaya taariikhdii aabbihiis iyo wuxuu soo maray, xaadayda xabadxabad bay u istaagtay. Risonkana ugu istaagtay waxay ahayd qarannimada iyo wuxuu soo qabtay, halyeynimada iyo halkuu soo maray ee maanta haddana meeshaan taagannahay yaa macna xaaddii istaajisay. Waxaan doonayaa anigoo ku hadlayaa magaca dhallinyarada Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaanba, adeer Allah u naxariisto mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowta. Adeer dhammaan buu naga wada tagay, aabba Soomaaliyeed buu ahaa, aabba Soomaaliyeed buu ahaa, halyey Soomaaliyeed buu ahaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan dardaarankayga oo keli waxay tahay dhallinyarada, waxaan doonayaa dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaan doonayaa anoo magacooda ku hadlayo arrinkan oo kale in looga macnaha loo soo saaro miiska, looga sheekeeyo macnaha wadaninimada iyo dowladnimada waxay tahay. Hadalka kusii dheeraan maayo, hadalku horey baa loo dhammaystire. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arrinta arrinka ee dhalinta arrinka soo qabanqaabaysana ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsanta Salmaan. Waxaan haddana u baaqayaa Maxamed Cabdi Cabdulle. Barnaamijkeena waa soo afmeeranaynaa, ducaan kusoo afmeeranaynaa dirbin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soomaali weynta maanta halkaan iskugu timid tacsidii awowgay Xaaji Cabdulaahi Isaaniye, taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey. Waxaan u mahad celinayaa oo kale bahda saxaafadda oo maanta halkan aad iyo aad maaragtay arrintan u daadihinaysay oo qayb libaaxla ka qaadatay. Waxaa kale oo hadda aan ku darahaya ma jirto, horaa looga wada hadlay taariikhdii awowgay. Marka waxaan ku darahayaa awowgay Xaaji Cabdulaahi 23 nin oo Soomaali ah, aan u malaynayo maanta inay wax yar ka nool yihiin, ayaa af Soomaaliga la soo diyaarisay. Marka hadda waa dhacday arrintan, laakiin intii nool saysan dib u dhicin, in haddii ay wakhtigoodii intii nool ay ku yimaado in loo sameeyo tacsi qaran, waayo waa dad waddanka u soo halgamay, ama SYL ha ahaato ama afka hooyo ha ahaato. Marka si dhallinyaradu ay u laba jibbaaraan waxqabadkooda oo sidii maaragtay ragga hore oo Soomaaliyeed ay ooga qayb qaataan waddanka, haddii Ilaahay idmo, dhisidiisa iyo waxqabadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ku soo gebagabeeyey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeena waa soo afmeynaynaa. Dabcan waxaan ku furanay duco, waxaanu ku soo gabagabeynaynaa duco uu noo aqriyo Sheekh Maxamuud Yuusuf. Dabcan inta meesha fadhida, Cabdirashiid Cali Madoobe iyo Xasan, intaba afkooda anaa ku hadlaya. Barnaamijkeena waa soo gabagabeynaynaa. Waan u mahad celinayaa dadkaan ka tegey, sababtoo ay tahay waqtiga ayaa gabaabsi ah, dadkiina waa kaceen. Marka waxaan rabaa in ducada, maadaama aan halkaan isugu nimid duco, in aamiinta aan ugu kaalmeyno oo Ilaahay raalliha ka noqday Sheekh Maxamuud Yuusuf oo inoo akhrin doono barnaamijkana inoo soo gabagabayn doono tacsida ahaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meeshii baan ku soo noqonnay, maadaama aan ziyaaro dhigaynay waa inaan u ducaynaa, annakuna ducaysanaa. Alxamdu lilaah, athanaau lilahi, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. اللهم انزل علينا في هذه الساعة من خيرك وبركاتك ما أنزلت على أوليائك وخصصت بها أحبابك، وأذقنا برد عفوك وحلاوة مغفرتك. اللهم اغفر لوالدنا وأشياخنا ومعلمينا ولمن له حق. اللهم اغفر لنا لمن حضرنا ولمن غاب عنا ولأستاذنا ومشايخنا ولمن له حق. اللهم اغفر وارحم وارض عنه وثبته بالقول الثابت. اللهم ارض، اللهم اجعل قبر عبد الله إنسانية روضة من رياض الجنة. إله عبد الله إنسانية قبره روضة من رياض الجنة. إله وياه إله قبره حفرة من حفر النار. إله وكدقن إله قبره واسعه. إله قولك الثابت كربي كسب. اللهم ثبته بالقول الثابت. إله قولك ثابت كسب. إله دمانتي نو ذنب داف. إله ذنبه سداف. إله ذنبه سداف.
Asaga iyo xaaskiisii iyo waalidkiisii dembigooda Allaha dhaaf, annakana waalidiinteenna Allaha dhaaf, kulligana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, maqfiro Allahana siiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, maadaama aan muslimiinna iskugu nimid halkan, Ilaahay inuu sayi'aadkiisii dhaafo, xasanaadkiisa Ilaahay siyaadiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay qabrigiisa rawdatu min riyaadiljanna uga dhigo. Ilaahay asaga iyo waalidiintiisii iyo xaaskiisii Faadima iyo dadkii asaga ahalkiisa dhammaa dembigooda Allaha dhaafo, Ilahay jannadiisa ku amaalmariyo, inta ziyaaratana intoo kale Allaha siiyo, annakana dadkii ay uu ka tegeen Ilaahay ha barakeeyo, suu dadka u anfacay kuwa u anfaca Allah uga dhigo, Ilaahay ha nagu anfaco. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sidaan iyo khayrkan iyo barakadan waxaan ku kala tagnay iskugu nimid khayr, waxaan ku kala tagnay barako. Alfaatix.